Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Dagaalka ka socda wadanka Ukraine una dhexeeya Ukraine iyo Ruushka ayaa waxa uu marayaa maalintii 230aad tan iyo maalintii uu dagaalkaasi bilowday. Haddaba xalkii ugu xumaa ayuu maanta maraya. Maalintii Sabtidii ayaa nin lagu eedeeyey inuu ka socdo wadanka Ukraine uu weerar ismiidaamin ah ka geystay bridge ka keliya ta isku xidha magaalooyinka dhowaan uu la wareegay iyo deegaanada uu Ruushku la wareegay, horena uga tirsanaan jiray Ukraine, ee Crimea la yidhaahdo iyo wadanka Ruushka. Bridgekaasi markii la dumiyey kadib, madaxweynaha Ruushka ayaa hadlay, waxaana uu sheegay inuu arrintaasi ka jawaabi doono. Jawaabtina waxay noqotay inuu madaafiic kusoo kiciyo, islamarkaasina uu ku burburiyo magaalooyin waaweyn oo ku yaala wadanka Ukraine. Saameynta ugu badani waxa ay ku yeelatay magaalada caasimada ee Kiev, halkaasi uu ku burburiyey deegaano iyo dhismayaal markaasi ay dowladda Ukraine leedahay. Sidoo kale, sida warbaahinta BBC du ay sheegayso, waxaa weerarkaasi lagu fuliyey jaamacad ku taala wadanka Ukraine, khaasatan caasimadiisa Kiev. 11 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen weeraradii ka dhacay magaalada Kiev ee caasimadda, halka 64 ruux oo kalena ay ku dhaawacmeen caasimadda. Magaalayaduna caasimadda aan markaasi aada uga fogeyn ayuu weerarkaasi mid lamida uu ka fuliyey wadanka Ruushku, halkaasi oo dhismayaal waaweyn uu ku burburiyey. Waxaana la sheegay in 13 ruux ay ku geeriyoodeen magaaladaasi, 80 iyo dhowr qofna markaasi ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale magaalooyin kale oo ku yaala wadanka Ukraine ayaa weeraro madaafiica uu Ruushku ka geystay, isagoo oo ku beegsanayay goobaha korontada markaasi u keena wadanka Ukraine. Inta ugu badan, sida uu sheegay madaxweynaha wadanka Ukraine, waxa uu sheegay in madaafiicdan Ruushku markaasi uu ku beegsanayay korontada, islamarkaasina uu doonayay inuu ku argagaxgeliyo shacabka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine ayaa la xidhiidhay madaxweynaha Maraykanka. Madaxweynaha Maraykankuna waxa u ballan qaaday inuu hub markaasi cusub oo dhanka difaaca cirka ah Ukraine u keeni doono. Sidoo kale wadamada NATO markaasi ku midaysan iyo AU-da ayaa iyaguna arrintaasi cambaariyey. Halkani aad aragtaan waa bridge ku yaalla caasimadda oo dalxiisayaashu ay tegi jireen, oo kamid ahaa goobihii uu Ruushku duqeeyey si uu uga jawaabo weerarkii gudaha wadankiisa laga geystay. Waa deegaanada uu dhowaan la wareegay. Gabadhan si dirqiya ayay uga badbaaday. Sidoo kale saameyno fara badan ayuu ku yeeshay gudaha caasimadda iyo magaalooyin fara badan oo wadanka Ukraine. Ruushkuna wuxuu sheegay inuu yahay tani tii ugu horreysay oo keliya, haddii dhibaato laga geysto gudaha wadankiisana uu tan mid ka daran kaga jawaabi doono. Faahfaahinta warkani iyo waxyaabihii ugu dambeeyey wadanka Ukraine oo si maalinla ah waxaad ugala socon kartaa YouTube-keena Master Baqaye. Halkaas ayaan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee wadanka Ukraine ka socda. Haddaad xiiseynaysana si ma joogta ah halkan idinku soo gudbiyana, markasta like-ta iyo followga soo dheh si aad markaasi wixii u dambeeyey aada la socotid. Aad baa idin salaamaya saaxiibayaal. Waa Axmed Baqaye idin leh, kusoo dhawaada Master Baqaye.